Waxaan rabaa inaan kuu sheego macluumaad muhiim ah oo ah dulucda barnaamijkan.
16 ilaa 20 inta udhaxaysa. Isugeyn macaa raashinka, macaa maakaalka, macaa wixiisa dhan.
War iyo isugu tuman. Sirta ganacsigu waa sida aad adigu u tahay qof diyaar ah oo xallin kara mushkilado badan. Hadda arag ninkan golaha geel.
Marka uu nasto wuu aad u qurux badnaadaa, waa cayilaa, caanuu soo saaraa. Neefkuba waxaa dhib ku ahba inuu wareegaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Hadda ay soo baxday qoraxdii ee saaka. Waxaan joogaa golo geel oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad badan oo ku saabsan geela lagu dhex hayo magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida lacag looga sameeyo, sida ugu sahlan ee loo xanaaneyn karo, waxyaabaha laga filan karo ee faa'iidada ah, iyo weliba kharashaadka uu u baahan yahay in muxuu ahaa la suurogeliyo xero geel oo noocan oo kaleeta ah. Sheekooyin qosol iyo xiisalena way ku jiraan barnaamijkeenna. Fadlan like-ta iyo share-ta saara. Waxaan wareysan doonaa nin saaxiibkeeya oo golahan geel maamula. Sheekadiisu waxay leedahay xiise gooni ah, maadaama uu soo kufay, soo dhacay, qaladaad badan uu sameeyey, laakiin hadda uu ku jiro xaalad xasiloon oo uu yaqaano qorshihiisa mustaqbalka soo socda iyo sida loo maareynayo mashruucan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Waxaan bilaabay 2019-kii. Marka wuxuu iigu dhashay duruufaha ka jira waddankeenna, khaasatan xoololeyda, si loo hormariyo loogana gudbo dhaqankeena qadiimiga ahaa oo loo qaato dhaqashada casriga.
Haye, marka bal ka waran marxaladihii aad soo martay ee kufkufka lahaa, bal nooga sheekay.
Wallaahi marxalado badan oo caqabaad badan aan soo maray. Inaan xareeyey anigoon aqoon u lahayn, aan u haynin wax ay cunaan, aan suuqa haddii aan caana ii soo baxaan gadan karin. Mashaakilaad badan aan soo maray, inuu iga xanuunsado inoon dhakhtar aqoonin oo qaar badan iga dhidhintay. Marka waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, maasha Allah. Hadda meel fiicanaan maraynaa. Bulshadana waxaan leeyahay xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaasiyaadka oo Soomaalidu ay ku tiirsan tahay. Marka in dadkii ayagu isku kor dhintaan waxaa ka wanaagsan in ayaga la dhaqaaleeyo si wax badan ay usoo baxaan.
War iyo isugu tuman. War jabiyo balaaya ku qaadi weyse. Waxaan igu soo dhacday arrin kaloo cajiiba. Waxaan ahaan jiray geeley hore, marka marba waxbaa igu soo dhacaya. Waxaa jira baaritaan ay sameeyaan geeleyda xirfadda leh oo geela dhaqda oo lagu ogaan karo hasha inay rintay iyo in kale muddo yar oo kooban marka ratiga loo hayo. Haddaba habkaas cajiibka ah oo asbuucyada ugu horreeyaba lagu ogaan karo hashu inay rintay iyo in kaleeto iyadoo weli caana leh oo la maalayo, marka taas soo sheega. Kadib sidee ku heshay aqoon iyo cilmi ku aadan xoolo dhaqashada casriga, maadaama khaladaad hore aad samaysay?
Wallahi waxaan ku helay laba shay oo markii la isu geeyo: inaan dadaal badan sameeyey oo aanan ku niyad jebin khaladaadkaygii iyo culayskii aan dareemay, ee aan yaqiinsanaa mar walba in xalku uu iga xageeyo, iyo in aan garab helay oo dad aan walaalanahay ay garab iga siiyeen meesha aan u socdo sidii aan u tegi lahaa, oo wax badan ay ii suurtageliyeen, iyo sidoo kale inaan dhaqaatiirtii iyo qoladii xanaanada xoolaha aan isbarannay oo weliba asxaab noqonnay. Marka fursadahaas ii sahlay inaan hadda meesha aan joogo soo gaaro.
Waa gartay. Hadda golahan geel muxuu aan joognaa, bal ka waran meeqa neef oo geelaha joogta, bal ka waran.
Hadda wuu yar yahay, ilaa 13, 14 meelahaasaa joogta.
Haye, oo geel dhalay ah?
Oo geel dhalay irmaan ah.
Waa gartay. Marka waxaad nooga warbixisaa marka sidee u maamushaa oo magaalada dhexdeed geel ugu haysaa?
Magaalada dhexdeeda geelu ma dhib badna. Waa dukaanka inuu ka dhib yar yahaan rumaysanahay. Markii qofka hayaahay uu fahansan yahay siduu u maarayn lahaa, wax dhib badan maaha. Marka dhib badan kuma qabno cuntadiisa iyo biyihiisa iyo shaqaalihiisa, waxaasaa loo manage gareeyaa, kabacdina meeshiisu iska jooga, waa ku dhaqan.
Geelan muxuu cunaa, xagese ka keentaa?
Geelan wuxuu cunaa laba shay: raashinka oo suuqa looga soo iibiyo iyo bahalka la yiraahdo iyo calafka cawska oo annaku aan soo saarno. Labaa shay cunaa.
Marka calafka adaa samaysta?
Calafka anaa samaysta.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego macluumaad muhiim ah oo ah dulucda barnaamijkan. Geelan waxaa la lisaa lix mar ayaa la lisaa 24kii saac, habeen iyo maalin. Hasha ugu caanaha badan sheegi mayno, midda ugu caanaha yarna sheegi mayno. Midda dhexe waxaa laga lisaa 6 liitar 24kii saac maalin kasta. Marka liitarkii waa labo dhalo qiyaas ahaan meelahaas weeye. Marka dhaladii intii ka tahay suuqa adiga waa sheegi kartaa. Dabcan waa taqaanin magaalada Muqdisho markii la joogo caanaha saafiga waa qaali runtii, aadana loo baadigoobaa. Waxaa lagu iibiyaa meelaha sarsare, hoteelada waaweyn, supermarketyada iyo xataa xaafadaha waa way qaataan. Marka waa la yaabay markii la yidhi waxaa la lisaa lix mar, laakiin hadda geelaani waa geel si fiican looga shaqeeyey caafimaadkiisa iyo cunadiisa. Lix mar in la lisaa waa iska caadi. Waa gartay. Meeqa mar baa la lisaa geela halkan ku nool?
5 ilaa 4.
Haye. Dad baa yidhi waa gobonnimo xumo in hal afar mar la kiciyaa ama lix mar la kiciyaa. Waxaa ma aqoon jirnay geela in la liso subaxii iyo galabgaabkii. Taas bal ka waran.
Haddee qof walba ma ogtahay duruufta wuxuu ku saleeyaa aqoontiisa. Hashaasi ma haysan nolol ku filanin ku filan. Geeluna sida caadiga ama duur ha jooga ama xeraha ku jira, maalintii 7 mar ilaa 8 mar inuu godladaa waa dabeecadiisa barbaaniga ah oo Ilaahay ku abuuray. Qaarna ilmaha nuuga, qaarna waa la maalaa. Marka miyiga la joogo, subaxdii waa la maalaa, ilmaha lagu daraa, habeenkii la soo hoyaadiyaa, cabaara laga xareeyaa, kabacdiyaa la maalaa, cawaysina la yidhaha midaas. Yaa.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin halkaan sidaas maahan. Ilmuhu cunto ku filan ay haystaan, hashuna cunto ku filan ay haysataa. Marka ilmaga haddii hal mar xiskin laga siiyo, wax kale uma baahnaba.
Haa. Waxaad iga warbixisaa marka geelan hashii maalintii meeqo kiilograam oo calaf ah ayay isticmaashaa amaba lagu quudiyaa?
16 ilaa 20 inta udhaxaysa. Isugeyn macaa raashinka, macaa maakaalka, macaa wixiisa dhan. Neefku 20 kiilo maalintii qaataa, ilaa 16 kiilo inta udhaxaysa.
Intaas marka qiime ahaan meeqay ku kacaysaa?
Adigu hadda waqtigan, waqti xaadirkan, 9 ilaa 8 ay ku kacdaa.
$9 iyo $8 maalintii Waa gartay.
ay ku kacdaa.
Marka waxaa gelisay $9 gelisay hashaan, waa hal irmaan. Ayada maxaa laga helayaa marka oo caano ah?
Ayaku dhexdhexaadkiisu sida caadiga uu u badan yahay waa 6 ilaa 5 liitar. Meelahaasu keenaa.
Haa. Marka qofku waa qiyaasi karaa 6 liitar oo caanaa suuqa intay ka joogto.
Waa qiyaasi karaa.
Waa gartay. Marka habkan marka waa hab muxuu ahaa fudud oo la joogtayn karo.
Sida anugu aan rumaysanahay, waa la joogtayn karaa, welibana waa shaqo aan isleeyahay dadka intooda badan waa yaqaanaan, laakiin cabsiya ku jirta.
Hasha iminka la lisayo, sidaa ujeedaan, faylaha ayaa laga xiray. Magacee loo yaqaanaa? Maxaase sidaa loo yeelay oo loo xiray? Waxaa jira calaamado ay kaga duwan tahay ama sifooyin ay kaga duwan tahay geela kaleeto. Marka haddaad taqaano dhaqanka geela iyo magacyadiisa, soo sheeg commentiga inoogu. Kurusgool 8 jira mar bay guduri dhaantaaye, ayuu yidhi Abwaan Dhoodaan. Abwaan Timacaddana wuxuu yidhi: marka aadan lahayn looma lulo maanka weligaaye, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Ma kala taqaanaa magacyada iyo heerarka geela uu leeyahay? Geelu waa wada geel, laakiin qiimaha, quruxda iyo weliba qaayaha iyo caanaha iyo hilibka intaba waa u kala duwan yahay.
Sidoo kale wuxuu ku kala duwan yahay dhinaca dadla dhaqanka. Qaar baa hayin ah, qaar baa muxuu ahaa dhib badan oo marka la lisayo amaba marka la qabanayo lagu rafaadaa. Marka soo kala sheega hasha caanaha badan magaca loo yaqaano. Geelan waa xaraysan yahay. Geelu waa xoolaha socod badan oo ka gudba dhul masaafo aad iyo aad u badan. Marka stress ma ku qaadayaa inuu iska xiran yahay?
May.
Haye.
Geelu waa noolaha in la nasiyo ugu wanaagsan.
Haye haye.
Marka uu nasto wuu aad u qurux badnaadaa, waa cayilaa, caanuu soo saaraa. Neefkuba waxaa dhib ku ahba inuu wareegaba.
Haye.
Geelu marka waa noolaha ugu nasiinada, waxa la nasiyo waxa ugu wanaagsan
Haa.
Waxaa waagii hore aaminsanaan jirnay in geela biyuhu wax u dhibaan.
Haye.
Sida miyiga caadiga ahina saasay rumaysan yihiin, toddoba sideeday qadiyaan, kanina laba maalintii laba maruu biyo cabaa.
Haye.
Weliba biyo aadan qiyaasi karin uu cabaa.
Haa.
Marka waxaan isleeyahay mushaakilaadka ugu waaweyn oo kan duurka jooga haystaa waa biyo la'aan.
Maasha Allah. Geelan marka maadaama uu irmaan yahay, mar kastaba irmaan ma sii noqonayo, waa rimayaa, horweyn buu noqonayaa. Sidee u kala beddeshaa?
Haddaaba ratiga ku jiraa waa aragtay.
Haye.
Hadduu rimana mashaakil badani kama jiro, waa la soo bedelaa, qayb kalaa la keenaa oo cusub oo ama miyiga noo jirta ama suuqa laga soo iibiyo.
Haa. Haa.
Waa kan.
Ratiga maxaa ku xulatay? Rati cajiib uu ahaa markaan arkay hasha isagoo rorinaya.
Haa, ratigan rati awr fiican oo qoora inuu yahan ku xulannay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wax ka qurux badan inuu noo sii dhalo.
Dadka xoolaha haysta oo kaa xoolaha badan oo miyiga jooga laakiin aan aqoon habkan fudud oo casriga ah, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi haddee xoolaha baahidooda qof kama bixi karo.
Haye.
Hadday awoodaan inay shirkoobaan aan kula talin lahaa si ay cuntada xoolaha u soo saartaan.
Haa. Haa.
Waa kaa. Laakiin hadday damcaan inay qof qof u soo saaraan, awooddaasi awood hal qof gaari kara maaha.
Haa. Haa.
Waa kaa.
Aad baad umahadsantahay. Haddii aad leedahay geel, dabcan iska dhaqa ma ahan, laakiin waa loo qoordayaa. Hadda arag ratigan, isagaa ka ah meesha madaxweyne. Waxaa lagu xushay kartidiisa iyo weliba tayadiisa iyo firkiisaba. Marka waxaa la yaqaanaa ratigan ratigii dhalay, kiisii dhalay. Waxaa la yaqaanaa muxuu ahaa nirgaha u dhali doono sida ay noqon doonaan xagga caanaha, xagga hilibka. Marka waa sidaas, geela waa loo qordayaa, laakiin ragga midka nacaskaa lagama tumo Ilaahay amarkii. Sirta ganacsigu waa sida aad adigu u tahay qof diyaar ah oo xallin kara mushkilado badan. Hadda arag ninkan golaha geela ayuu caanihiisii ku diyaariyey, ku baakage gareeyey, magaciisa iyo muxuu ahaa dhammaan lambaradiisa ugu qoran yihiin. Wax qurxoon oo qofku xulan karana waa diyaarshay isagoo jooga golihiisii geela. Marka ka guur habkii horeto oo qadiimiga ahaa, u guur qaab qorshaysan, qurxoon oo tayo leh. Waxaan filayaa wax badan ayaa idinkaga baxay barnaamijkan. Waad aragteen qofku markuu ku socdo qorshe iyo ku talagal iyo nidaam, sida noloshiisu u abaabulan tahay, u qorshaysan tahay, u nidaamsan tahay, iyo marka uusan qorshe ku soconin, haba xoolo badnaadee, dhibka iyo weliba faa'iido darrada iyo khasaaraha uu qofkaasi ku sugan yahay. Marka barnaamijkeenni halkaa ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Waxaan filayaa Dirshow wax badan baad ka barateen. Fadlan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta barnaamijkan saara. Tan iyo kula dambe, amaan Allah.